Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Waxaan nahay Sweet Soma Ekonomiska Förening. Waxaan ka koobannahay saddex walaalo: walaalkay Cabduqaadir midibka iga fadhiya, Cabduqaadir Maxamed Axmed, iyo anigoo ah Maxamed Xuseen Jamaaco. Sidoo kale waxaa jiro walaal kaleeto naga maqan maanta, Xasan Cabdisalaan Guuleed. Waxaan rabnaa inaan idin soo bandhigno wax dhaxaltooyo leh oo ma la dhaxli karo oo ummadda ay dhaxli karto, taasoo iskaashato samaysanaysa company. Waxaad ogaataa, waxaan nahay shirkad ay leeyihiin shacabka Soomaali, gaar ahaan kuwa ku nool Sweden, kuwaasoo mulikeedka loo furi doono ama loo furi doono inay ka qayb qaataan ama ka mid noqdaan barnaamijkan. Ruux kasta oo naga mid ah wuxuu heli doonaa, Sweet Soma ka mid ah, wuxuu heli doonaa number tilmaamayo meesha uu jiro shirkadda. Sidoo kaleeto waxaa noqon doonaa dad isku darsan oo fara badan, oo waxaan rajeynaynaa inaan noqono isla wado shirkadda. Okay, haddii aad isleedahay shirkadda maxaa laga faa'iidaya, waxaa noo faahfaahin doona walaalkan Cabdiqaadir, insha Allah.
Bismillah. Shirkadda waxaa laga faa'iidayaa, midda koowaad waa dhaxal, tan labaad waa shaqo abuuris aan rabno inaan geyno Soomaaliya oo dadka yani shacab ku nool Soomaaliya aan u abuurno shaqo. Ta saddexaad waa faa'iido. Markii ay shirkadda faa'iido dhasho, insha Allah, dadka yani ka faa'iido shirkadda iskale ayaa kala qaybsan doono. Tan afraadna waa markay shirkadda ay dhismato, haddii aad isdhahda yani waan yani meel kale u gudbi rabo, waa gadi kartaa shirkadaada, sheerkaada waa iibin kartaa.
Waa sidoo sheegay walaalkay, faa'iidadaas ayaa laga sugayaa oo ugu muhiimsan tahay shaqo abuurka. Sidoo kaleeto shaqooyinkaa bixin doona waxay noqon doontaa xamaali, baqaare, xisaabiye, dukaanle iyo darawal iyo gacanyare, waardiyana lagama maarmaan weeye. Ruux kastoo noo shaqeeyo wuxuu noqon doonaa ruux shaqaale abes, ruux wax ruux kala deemi karna ma leh. Waxyaalaha ugu duunaan doono waxyaa shirkadaha jira waxay noqon doonaan raashin tayada inaan geyno, qiimo dadka qanciyo, meel kasta inaan ku naalo iyo adeeg hufan inaan gaarsiino. Sidoo kaleeto meesha ugu dambeysa, halaha ugu dambeeya, waxaa noo faahfaahin doona walaalkay sidaan loogu soo xiriiri lahayd, insha Allah.
Bismillah. Haddii aad rabtaa inaad nala soo xiriirtaan, hadda website aan subin rabnaa, insha Allah. Website nala soo xiriiri doonta mustaqbalka, balse hadda waxaan leenahay sweetsoma@gmail.com iyo numberka 0700507660, insha Allah.
Waana sida unoo sheegay walaalkeen, haddii aad rabtid inaad nala soo xiriirtid, magacaaga iyo teleefonkaada noo reeb, anagaa kula soo xiriirin, insha Allah, sida emailka oo kaleeto sweetsoma@gmail.com. Waa mahadsantihiin.